Halkan waa SYL, maalin wanaagsan. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo weli ka quusan la in Moqokori argagixisadu ay ku hoyato. Abaabul iyo shirar gaargaar ah ayaa socda, faahfaahin ayaa idinka hayaa. Cali Jeetana amar deg deg ah ayuu bixiyey kadib markii shirar ay ka dhaceen aagga Maxaas, iyadoo taliya Cabdulaahi Sambaloolshe, iyadoo agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu ku wajahan yahay gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah guddoomiyihii Muungaab maanta tallaabo kale ayuu qaaday. Reer Muqdisho ayuu sheegay in ay kula xisaabtamayaan lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado halka lagu bixiyo. Si guud waxaan u eegi doonaa waddo burbur xoog leh uu ka muuqday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku qabeen ee guddoomiye Jenaraal Muungaab uu maanta dhagax dhigay. Qodobadaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore nolo joogtana, saaxiibadaa usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno wararkeena. Shirar gaargaar ah, kulamo iyo sidoo kale abaabul ciidan iyo in Moqokori lagu dhowaado ayaa socda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin reer Hiiraan ah oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ugu horeeyo ayaa ku wajahan aagga degmada Moqokori iyo sidoo kale Maxaas oo kooxda argagixisadu ay kasoo agdhowaatay amba Moqokori kooxdu ay la wareegtay. Warbixintan soo socota waxaan ku eegeynaa xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Hiiraan, jihooyinka la kala joogo iyo argagixisada qorshayaashii ay bilowday iyo godadkii ay qodatay. Gobolka Hiiraan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda. Dhinacna shirar gaargaar ah ayaa ka dhacaya, dhinacna mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xildhibaanaha oo reer Hiiraan ayaa soo dhoweyntooda ay ka socotaa. Xubnaha la filayo in ay Hiiraan gaaraan waxaa qayb ka ah agaasimihii hore hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaano kale oo reer Hiiraan oo golaha shacabka ku matala. Laakiin waxaan ku horumareynaa abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee Maxaas aageeda iyo deegaano u dhow degmada Moqokori ka socda. Qorshayaashaasi waxaa looga dan leeyahay in kooxda argagixisada laga saaro deegaanadii weerarada arbushaada ah ay kula wareegtay. Aagga Maxaas, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna la taliyaha dhinaca ciidamada macawisleyda Cali Jeyte Cusmaan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada macawisleyda ayaa shirar gaargaar ah oo ay yeesheen. Natiijadii waxaa ka soo baxday in ciidanka deegaanka ee aagga Maxaas iyo sidoo kale deegaanada u dhow Moqokori joogo lagu amray in la dhaqaaqo oo argagixisada laga saaro deegaanadii dhowaan weerarada arbushaada ah ee kooxdu ay ku qabsatay oo Moqokori ay ugu horeyso. Cali Jeyte Cusmaan hadaladii xanafta lahaa ee shirkii ka socday aagga Maxaas uu ka jeediyo waxaa qayb ka ahaa in reer Hiiraan saddexdii sano waajibaadkii saarnaayeen ama waajibaadkii la saaray ay ka soo baxeen, waajibna ay tahay hadda in ay sii dhammaystiraan, garab dowla ha helaan ambiyaysan helin, waa in argagixisadu laga adkaadaa. Sidaasi ayaa laga soo xigtay meelo u dhow xubnihii shirka amba xubno ku agdhowaa shirka mas-uuliyiintii yeeshay. Aagga Maxaas keliya kama socdaan abaabulka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh, sidoo kale waxay ka socdaan deegaano wax ka yar 5 kilomitir u jira Moqokori oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee Moqokori ay la wareegtay. Deegaanadaasi ciidamo xoog leh oo kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada. Qorshuhuna wuxuu yahay in si deg deg ah Moqokori looga saaro argagixisada oo habeenkii labaad xalay ay u ahayd markii ay ku hoyanaysay. Mas-uuliyiinta ku wajahan dhinaca iyo gobolka Hiiraan si abaabulka iyo howlgallada argagixisada ka dhanka ah qayb uga noqdaan ayaan eegeynaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimihii hore hay'adda NISA oo wafdigiisa ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhinaca reer Hiiraan kasoo jeeda ama gobolka Hiiraan kasoo jeeda, ayaa ku wajahan saacadaha iyo sidoo kale daqiiqadahana soo aadan gobolka Hiiraan. Ujeedada halkaasi ay u tegayaan ayaa ah in reer Hiiraan ay ku garabsiiyaan, maadaama deegaan ahaan halkaas ay kasoo jeedaan oo dadkooda ay dagaal argagixiso ay ku jiraan, iyo in wax iska weydiiyo qaladaadkii dhacay iyo sidoo kale weeraradii arbushaada ahaa ee kooxda argagixisada meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ay ku qabsatay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe Tani markii uu ahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, safaradiisa ugu badan ee gudaha dalka uu bixiyey wuxuu ku aaday aagga iyo gobolka Hiiraan iyo meelaha furumaha ah oo argagixisadu iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isku hor fadhiyaan. Laakiin safarkan hadda wuu ka duwan yahay. Hiiraan wuxuu ku laabtay asigoo aan ahayn agaasimihii hay'adda NISA, waa keliya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Aaggii ciidamada uu kula hadlayay markii horena waa laga baxay, amba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waa lagala wareegay oo argagixisadii ayaa la wareegtay. Caqabadahaas oo isbiirsaday iyo sidoo kale tabashooyin hoose oo reer Hiiraan ay qabaan ayaa qayb ka ah xubnaha xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta reer Hiiraan ee ku wajahan aagga deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii warar ka soo kordho kulamadan ka dhacaya Hiiraan, dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee socda, wararkeena soo aadan ayaa khiyaariga ku daawan doontaan. Waa hagaag, warbixintan waxaan ku eegeynay xaaladihii gobolka Hiiraan ka soo cusboonaaday. Markan Generaal Mungab, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, muddo bil iyo dhowr maalmood uu xafiiska joogo waxaa u qabsoomay waxyaabo waaweyn. Mungabna bulshada ayuu ammaan ka helayaa, laakiin dhinaca kale waxaa jira dhaliilo maamulka uu wajahayo oo qayb ka ah in weli uusan si wanaagsan wax kaga qaban biyaha waddooyinka jiifa kadib roob ka da'a magaalada, iyo sidoo kale caqabado ah in waddooyin qaar weli ay rabaan dhismayaal deg deg ah oo dowladda hoose ee Xamar loogu baaqayo in si deg deg ah wax ay uga qabato. Laakiin maanta tallaabo kale oo weyn ayuu qaaday guddoomiye Jenaraal Mungab. Tallaabada uu qaaday waxaa qayb ka ah in waddada lagu magacaabo 26-ka Juun oo burbursaneed oo baaba ahayd in maanta uu dhagax dhigay. Halkaasi hadal uu ka jeediyey wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono maamulka shirkadda loo dhiibay, lacagihii loogu talagalay la bixiyey, islamarkaana si deg deg ah lagu bilaabayo. Ugu horreyn horta waxaan codka siihaynaa maamulaha shirkadda Docol, ninka lagu magacaabo Yuusuf. Wuxuu sheegayaa in 5 sano ay qabsadeen wixii mas'uuliyadda ee ka dhasha waddadaasi dhismaheeda ee ayaga qaadan doonaan.
Waxay noo tahay farxad labaad iyo mid saddexaad oo maanta aan ka qayb gelayno dhagax dhigga oo waddadii shaqaalaha oo aan ognahay inay muddo ay burbursaneed. Waxaanan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo maamulka ugu horeeyo inaan ballan qaadno inaysan waddada mar labaad aysan dumi doonin. Waxaan ognahay horaa loo dhisay, dhaqaalaa ku baxay, haddana way soo burburtay. Markaan waxaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir aan u xaqiijino qaab casri in loo dhisi doono sida adduunka wax looga dhiso ama mashaariicda World Bank oo dhisankooda adduunka lagu soo dhisan gareeyey, maaragtay qaab casri aan u dhisno hadda oo experience badan aan ka baranay inaan qaab lamida aan u dhisi doono. Sidaas oo kale waddadan waxyaabaha cilladaha ku keena waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha inaan maaray doono oo maaragtay box culvert waxyaaba la yidhaahdo oo biyaha maaragtay hoos maran aan u samayn doono. Sidaas oo kale qaab casriya oo waddada laga fikira basekeeda iyo waxa lagu dhisayo qualitygooda inaan ku dhisi doono oo waddadan insha Allahu ay mas'uuliyadda shirkadda qaadi doonto isla mar dambe aysan dumin. Sidaas oo kale jayga lagu dhisaayo jay aad looga taxadiray oo sida ujeediinba maaragtay high quality oo dalkeena meelaha jayga quality oo jiro weli amniga amni darra ay u xayran tahay. Marka sidaas oo kale waxaan maaragtay rabnaa inaan u xaqiijino haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan inaan mas'uuliyaddaas annagu aan qaadayno muddo 5 sano ah.
Waxaa sii xigi doona Jenaraal Mungab, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, oo sheegaya in reer Muqdisho ay la xisaabtamayaan waxna ay ka weydiin karaan halka ay aaday amba halka ay ku bixiyeen maamulka gobolka Banaadir lacagihii canshuuraha ee laga qaaday.
Waxaan dib u habayn ku samaynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxa aan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa.
Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka aan dhagax dhignay isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmadda Ilaahay.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeennii SYL. Akhyaar iyo nabadgelyo.